Baad nala gashay iyo waxaanan garanayn meesha qolalkiina waxa aad kaga sheeg.
Xasan laftigiisu ma
Horta sug bal, moodhka gelinayo annaga kuu sheegayna qalbadaa ku jabane. Yaa adeer, qof caadiya matiid baan sidii meesha aad leedahay. Eeg waxyaabahan ku tusaya inaad waxaad ku hadashay baan dib kuu xasuusinaya. Kow, marka ugu horeyso aan ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro halkaasaa maanta laga casuusay, bal ka waran ammaan iyo burur baa halkan waxaa tidhi waa waxbaa madax saraa ka soo. Haddana waxaa tidhi Muuse Biixi aniga feeling iguma hayo, hadduu imaanaya haddii kale wax ka sheegaya male. Muuse Biixi caawa ninka madaxweynaha magaalada Hargeysa ka ah oo u kala xidhan tahay. Nin reer Hargeysa haddaad tahay, dee qodobkaasi adiga feelingkaagaba iyo inaad tirahda private bay ii tahay, it does not make sense, sababtoo ah Hargeysa haaf dhan baa caaw warar.
Madaxweynaha isaga sidiisaa loo soo dhaweynaya, maxaa macne ku dhex jira?
War bal muudhka galinayo, muudhka galinaad ergacali. Horta ma Garxajis baad ahayd? Horta maxaad ahayd inaad babaha Garxajis baa ahayd mise Habar Jecel?
War maya.
Labadaas mid baad ahayd, keeba? War horta bal noo sheeg reerkaaga, ii sheeg horta.
Maya.
Waa ilaawe.
Waa anigu Cabdikariinow, waa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, waa
Maya. Inaadeer, may reerkaaga ii sheeg.
Wareedhe Cabdikariin, horta inaadeer horta meeshan Maya, politic baynu ku falanqaynaa walaal.
Cabdiqaadir, suginaayo. Way.
Inankan waqti baad siisay, runtaa fiican, waqti waad siisay.
Horta Dee ma horta waxbaan weydiin inaad de ma ka jawaabay Cabdiqaadir, horta sug waaye, waan ogahay.
Uu hadlay.
Reerkaaga ii sheeg, Cabdi magaciisa Jaylahay.
Inaadan siyaasad baynu Cabdikariinow ka hadlaynaa, reer ka hadli mayno.
War dee siyaasaddu reerkaagay ka turjumaysaa ee sheeg reerkaaga inaadeer.
Macna kuu samayn mayso. Macna kuu samayn mayso, maxaad kuu samaynaysaa adiga? Macnay kuu samaynaysaa waa maxay?
Maxaa isla qarinaysaa aniyo? Maxay ii samayn weyday?
Habar walbaan markaa maxay ku faa'iideynaysaa?
Maxaa iigu
Habar walbaan
Waayahay, muudhka ii gala haddaba.
Macnaha markaad ka rabta waa maxay?
Muudhka horta, muudhka ii gala, haboon ay soo qabsay inaadeer, haboon baa soo qabanaya isaga. Waaya, waxaan kuu sheegayaa waxyaaba aadka aan la yaabay waxaa ka mid ah inaadeer, maya, waan ku dhegaysanay ammaantaada, horta waan la yaabay waxa meesha ka jiraanu ka warhaynaa, waxa meesha odaygan meesha lagu casuubaanu ognahay. Haddana halkaasaad martay oo waxaa tidhi SSC ba intaad gashay waxaa tidhi mar waxaa tidhi waa xaafad guryaha way isku dhisan yihiin oo nimanka xitaa waxaan Horta waxaan la yaabay ninkaas.
Wax kastuu yidhi wax kastuu yidhi Ha.
May, ma aanan qabsan, ma aanan hadlin.
Ha.
Wuxuu leeyahay ninkaas waa niman is
Eeg fiiri walaal, ixtiraam baa jira. Eeg fiiri, ninkani hadduu politician yahay ixtiraam baa jira.
Ma dhameeyo Cabdiqaadir, Cabdiqaadir ma dhameeyo.
20 minute buu hadlay. Markii dambena wuxuu ku leeyahay ota in yar baan hadlay anugu, 2 minute baan hadlay markii hore in adeero, markii hore 2 minute baan hadlay. Waxa fiican anagu hadal isdhaafdaasiyaan rabay moot. Waxaan ku weydiiyo qura intaan soo koobay, warnimo meeqaamka ay dowladda ugu dirtay miyay ishayaan baan kuri Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya? Okay, waa su'aal. Anigu waxaan ka wadaa nacam meeqaamka loo diray anigoon bias ahayn. Markaan meeshan imanayo wixii feelingkayga xaafadan kaga imaadaa, wixii adeecadda waxaan ula imaadaa anoon cidna aflagaadeen, cidna cay. Ta iminka uu leeyahay anay jirtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysa birtole waan arki doonaa. Waxaa lagu yidhi markii hore ciyaalkaa isku dhacaya eraboorka ma tegi kartaan, oo wallaahi adaa iga dhashay. Waxa la yidhi madaxweynaha lama soo dhaweynayo, lama soo dhaweynayaa la yidhi soo madare, maadaama laga baqanayo inuu dalku chaos ka dhaco.
Wallaahi bilahi way jirtaa.
Hadda Buuni markuu hadlay waan yaabay anugu, laakiin arrimaha ma galo. Eeg fiiri, wax la buunbuuniyo iyo wax dareen iyo iguma jiraan. Halkan siyaasad baad soo dhigtay, warar baad noo keentay. Waxaan rabee kale iigu soo celi baan dhowr jeer ku yidhi markaad hadlaysay. Waxaan ku yidhi ninkan broken Englishka ku hadlayaa ma ninkii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyaba mise waa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland aqoonta lahaa Maraykanka yimid miya ee PhD-yada watay miya ninka broken English ku hadlaya?
Waa ninkii PhD-yada watay weeye ninkaas. Bal sug haddaba, ninkan inaadan Cabdiqaadir waad iga soo dhex gashay bartiisa wiilkan, waxbaan kelmad baan leeyahay. Ninkaas halkaas saaran Jaylaani, eeg feelingkiisa inuu ka hadlayo annagoo reer SSC aba wuxuu nooga turjumayaa waxa baarlamaanka ee SSC ay kaga hadlayaan. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne Firdhiye Xasan Sheikh buu ku xidhan yahay, ku-xigeenkuna Deni buu ku waa waxay Isaaqu isugu sheekeeyaan, wax kale meel kale markay qabsan waayaan waa waxa isugu sheekeeyaan.
Maya, waa aragtidiisa, kuma kama cadhoon, waa aragtidiisa qofku, waa aragtidiisa bood soo madar kamaan cadhoon ha, laakiin waxaan ka yaabay nin kasta haddaa feelingkaaga laga dareemo.
Idinku idinku waxaanaad ikaadi
War bal horta moodhka galniyo.
Idinku imika aad ka sheekaysaan, idinku horta maydaan dib isu dhegeysan oo hadaladiina dib u dhegeysan. Habar walba
Dee anigu waaba kuu daari karaa inaadan waxaan anigu sheegay
waxaan xaggaa ka keentaa idinku soo propaganda ma Absolutely propaganda wey.
Horta waxaa la yaaba, horta waxaa la yaaba inaad xitaa reerkaagii ka carartay adoo Habar Jeclaa intaad ka carartay Habar Awal caawa sheegatay. Horta damiir xumo miyay idin ahayn?
Habar walba macno weyn adiga kuu samayn maysan adeer.
Bale Habar Awal baan hay ma igu lahayd hadeer reerkaagii baadan awoodu lahay ninkaagaa weynaad inta halkaas oo qabtay inaad sheegan karto.
Adeer, maxaad aniga imika Ikaadi.
Hadeeraad halka Habar Awal Horta bal sug, war bal sug, Habar Awal mesh Habar Awal baan ahay hadda ma igu lahayd?
War habar walbaan maxaad ka okay maxaa
Bal hadda soo Haddan maxaa lahay? Dad baa inala saaray le meesha ma ahi ma laha.
Matee saraan kuu soo saaray ku qorantay reerkoodu, maxaad rabtaa?
Inaad horta bal weyn baa. Dee bal horta day eeg qadiyad eeg dhegeyso.
Maya.
Marka annaga nala doodaysid in isku kalsoon noqo.
Warniyaadare eeg, dhegeyso Cabdikariinow
Waaya, inaadan waxba kuguma jiraan mawlka ii galgacali, inaadan waxba uu kugu xiiqaynaaye habboonay qaado, inaadan waxba kuguma dhex jiraan, inaadan filinkaagana halkan dee anigu kuguma dhegeysanay warbixin.
Ilaa maanta u socoto horta in dhegeyso horta waa ka baxaya.
War waan islaame hore u socota inaadeer waqtigaa naga saacad.
Waar bal muurka naga gal. Soo dhow. Waar bal muurka naga galnayo, waxba ku dhegeysan mayn, naga dhigay.
War waa
Habboonay qaado inaadan. War dadkani maxay ahaayeen? Habboonay, soo dhow, habboon baaba ku dhaanta.
War haadhe, waan ku salaamaya Cabdikariin. War horta ninkan hadduu yidhi Habar Awal baan ahay, inaad artay Habar Awal waa reer, inaad waa reer laga mida dee.
Inaadan de wallaahi inuuna ahayn de.
Inaad habar jeclo dad laga dee dhunto maaha inaad anaa naag habar jecle habar jeclo intuu diido Habar Awal sheegan maya, habar jecle Habar Awal waa isku mid.
Dee naa horta Naa horta inaadeer adaan ku weydiinaya horta bal sug.
Dee waxaas waa qabyaalada haddaad qofka wejigiisa garanin makhasaba inaad habar jeclo dhan wada taqaana ama Habar Awal dhan wada taqaana.
Habboon. Habboonay, habboonay, halkaa adoo saaran hadda wuxuu lahaa ma ah
Ta kale aragtida qofka dadka dhargooda ama aad ka heli wado dee maaha qofka inaad ku bahdishid qabiilka ama sida qabiilka.
Gabadha.
Ogaadeen.
Weyn baanu nahay annagu marka.
Soo diyaariyo layidhi way ka qayb galeen meesha 30 madaxweyne ayaa tegaye, madaxweyne suu ku noqon kara wasiir? Marka nimankan Cabdishideeye waxaana ku dheereeyaan.
Horta Horta war ma haysaan, horta mar ma haysaan oo idaacadan dhegeyso ama ha dhegeysan baad dhegeysataan oo xaawo qolkeedaad isugu tagtaan waana Ilaahay horta beenta iska daaya.
Maya, ilaacadda ay dhegeysan ma dhegeysan wallahi
Idaacaddaasi dhegeysta waa dhegeysta.
kala xanaaqna Ilaacadda soo la magacooda bixisay hadhow waan dhegeysan ma dhegeysan la dhaho.
Horta iga gaarsii idaacad Horta waa wallaahi waa idaacadda waa nooca
Waa magac fiicanba.
Xaawo ma aqbalayso haddii la yidhaahdo qoraxda halkaasa ka soo baxaysa, may ogola.
Ma inaad laakiin eeg inaad annaga horta annaga guul waxa noogu filan, Cabdikariin, oo annaga guul waxa noogu filan inaan Somaliland haddaanu nahay na laga aqbalay halkaa, qoladii xumaydee gafuur culustiina aan la aqbalin.
Maamadu aad baan ula yaab. Aad baan ula yaab.
Marka annaga iyo gafuur culusta labadaas noo kala dhexeeye.
Dee waa been Dee idinkaa baxar baa ku jirtaane.
Inaadeero sheeka miniminidan sheeka masiirka iska dirtaan na soo raaca Puntland iyo Somaliland waan isku darana, wadan baanu ka dhiganahay.
Dee horta Haye, bali dhegeyso horta, magaceediina waa siina, niinin waa siina. Horta war ma haysaane, odayga Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliyu idinka dhiibay. Habboonay si walba inaad isu diidiisaan iyo si walba indha adayga aad ula soo istaagtaan iyo si walbo yaan la dacaayadin, waxaad u akhridaan baan dhegeystaa mararka qaarkood, waan qoslaa. Ma indha adayga noocaasa caawa ninka dowladda Soomaaliya, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ka qaybgelaya, hadalka loo ogolyahay. Cabdiraxmaan Muuse markuu joogay wuxuu u diri jiray agaasimayaaliya buu u diri jiray. Caawana Cabdiraxmaan Ciro ordaya meesha. Habboona inaad horta dee taariikhda iyo waqtiga lama socotaan. Waxaan idinkaga
Cabdikariimow.
Horta Somaliland weligeed mar bay ka qayb gashay, 2022-kii bay ka qayb gashay.
Haye.
Nolosha Somaliland 34-kaa sano hal mar bay ka qayb gashay. Muuse u diri jiray iyo Ciise u diri jiray, kala garan maayo. Mar labaad Somaliland ka qayb gashay horta ma jirto. Dowladda Soomaaliyana laba jeer bay ka qayb gashay shirkaas hadda dhacaya, laba jeer bay nolosheeda ka qayb gashay, mar saddexaad ka qayb gashay ma jirto. Mar Farmaajaa diray, marna ninkii Farmaajo ka horreeyey ee la oran jiray Xasan Qosle imika jooga ninkaasaa diray.
Waan baari karnaa, waxaan Google-kan Weydiin karnaa, wax dhibaataa male. 13, waa 11 sano oo tashirkani socdaa, maadaama 11 sano socdo, I don't think so.
Laakiin Soomaalida lagu sheegay laba jeer ma ka qayb, saddex jeer ma ka qayb galeen. Mar Muuse Bixi wasiiro u diray
Maya,
Cabdiqaadir, hal second Hal maya, hal second baan wax yar baan idin maqashiinayaa, isuga.
iyo labada jeer Soomaaliya tagtay.
Shaaca ka qaaday fadeexad uu Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto oo ah gudoomiyihii hore ururka saxaafadda Somaliland iyo gudoomiyaha wargeyska Waaheen ayaa shaaca ka qaaday fadeexad uu wajahayo safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta.
Bal dhegeysi.
Xuuto oo ka mid ah dadka xogaalka ah ee arrimahan ayaa sheegay shirka uu madaxweynuhu ka qaybgalayo aan lagu xusin cidda hadalka ka jeedin doonta halkaasi, taasi oo meesha ka saaraysa sheegashada wafdiga Somaliland ee ah inay halkaasi hadal ka jeedin doono madaxweynaha Somaliland, iyadoo dhanka kalena aan lagu xusin Somaliland. Xuuto ayaa iftiimiyey wasiirka ciyaaraha Soomaaliya uu ka mid yahay mas-uuliyiinta shirka ka hadli doona, taasoo muujinaysa in Soomaaliya ay ku yeelanayso saameyn ka badan Somaliland.
Waayahay, iyadoo halkaa ninkaasi waa nin reer Somaliland, waa nin la garanayo, iyadoo sidaa wax walba meel walba u yaaleen ayay Habboon iyo kooxdeeda iyo magaranaysa idaacaddan dhegeyso ama ha dhegeysan la yiraahdo waxaasay isku akhriyaan. Hadda gabadhaa kama dhaadhicin karno, fadeexad weyn baa wajahaysa.
Maya Cabdikariinow, eeg Somaliland Ma su-aashan weydiin waxa weeye Somaliland inay shirkan tegayso ma waxaad qabtaa, waxay qabtaa inay Soomaaliya u tegayso, adna ma waxaad qabtaa inay Soomaaliya ka socoto oo Soomaaliya u tegayso darteed?
Odayga Cabdiraxmaan xaqiiq weeye. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan dee Soomaaliya iska dhiibay inaadeen warka laga hayo waxa weeye
Maya, adigu fekerka ma fekerka Xaawo qabtaa adna qabtaa? Masku feker baa tihiin?
Ma qabo.
Ma waxaad u malinaysaa Cabdiraxmaan intuu Muuse intuu la soo hadlay Xasan Sheekh uu ku yahay aniga metel?
Anugu Xasan ma eeg, dowladda Soomaaliya dad bay dirsatay safi, waxaa tegaya meesha wasiiro Soomaaliya, laakiin isagana state ahaan buu ku tegaya, maaha government kuma tegayo, state ahaan maamul goboleed camal buu ku tegayaa. Mayla socotaa idinku horta meesha macnaha inaad horta iska gudda gudcur inaad guddaan ma aha. Dad wax akhriya noqda, dad websaytada gala realiga, idinku baxsi sameeyo baadha, bal annaga hana waraysanine.
Horta waxa xaqiiqaha Somaliland inaanay ictiraaf haysanin dee.
Laakiin idaacadahan haddaad dhegaysataan oo
Marka haddii xitaa state la dhaho de wax dhiba maaha. Laakiin anigu meesha waan tegaynaa.
Midda kale inta jibaysan inta jibaysan inta jibaysan baa idin timaada.
Bal ii warramo. Nimankii harti meesha meelay ka tegan iyagu.
War bal gabadhaasaa siinaynaa, niinaan waan siinaynaa, niini waan siinaynaa, usuga boonay.
War waan ku salaamay.
Soo dhawow. Niiniye.
Horta waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aal baan rabaa markaa. Dhowr su-aalood baa isu kay saaran. Ninkan maxaa lagu haystaa wasiirka ah? Mid ka daran baa meesha taalla iyo sugayaa.
Ha, ma muur bay gasha niini? Waaya, niini intay muurka ku jirto.
Markaas iyo sug baan ku Maxaad Wasiirka maxaad ku haysataa?
Hay. Hay.
Tan ka waran markaasi ii sheeg, isagiibaa ka akhriyay warqad ka akhriya, waan islaamay.
Xaggaa maxaa kaaga baxay? Yareeyo. Wasiirka maxaa lagu haystaa?
Dee inaadeer, wasiirka waxa weeye platformka uu soo istaagay.
Inaadeer, wasiirka anaa ku fahansiinaya.
Horta dee suurta in adeerta waxaygaan dhiibta kuma qabsanayn markaasi.
Haye, ka
Haye, bal dhamayso.
Mawduucaaga ka hadasha, kaygagaan ka hadlaa.
Habboonayso. Habboonay, adaa ku xiga, sug inaadeer, adaa qaadanay, hey.
Maya, aniga ha igu soo riixin foosta dee markaas ka noqoto. Aniga maxaad igu haysataa? Ka yaa hurdo horta, yaa kacaya, yaa hurda markaa? Heesta turjum, markaa heesta laxan saar. Baasha dadku waxba isu khaldaani moogtahay. Markaasi su-aasha meesha taalla, heestan laxan saar. Ninkii heesta soo qaadi jiray heestan imikuun baan helnay. Nin waliba ninkiisuu doontay dee. Hello baby, baby tolo waayo.